Waxaa la dhahaa Afrika waa qaarad hodan, laakiin nasiib u yeelatay inay degaan dad maskax ahaan sabool ah. Waa qaaradda ugu ballaaran adduunka uguna dadka badan kadib qaaradda Asia. Sida ku xusan tirakoob la sii daayay sanadkii 2006-dii, waxaa ku xusneyd in Afrika ay daboosho dhul gaaraya ilaa 11.7 milyan oo mayl laba jibaaran, waana dhul aad u ballaaran cabir ahaan. Sidoo kale qaaradda Afrika waxay hoy u tahay 1.2 bilyan oo qof. Suez Canal, Badda Cas, Badda Mediterranean-ka, Badweynta Hindiya iyo Badweynta Atlantic waxay ku wareegsan yihiin Afrika. Afrika waxay ka kooban tahay 54 dowladood oo si weyn loo aqoonsan yahay, iyadoo inta badan gobolladaasi ay ku yaalaan dhinaca waqooyiga hemisphere, inta kalena hartayna waxay dhacaan koonfurta Afrika. Wax badan waan ka naqaanaa Afrika oo aniga ka hor waa laga hadlay, laakiin muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa waa maxay magaca asalka ee Afrika. Su-aashan shaki la'aan hore inaadan u maqal waa macquul. Inta aan muuqaalkeena guda galin, fadlan haddii aad nagu soo biirin walaal riix meeshay ku qoran tahay subscribe si aad Sahmiye Media saaxiib dhow ula noqoto. Mahadsanid. Sida taariikhda sheegayso, Afrika ma ahan magaca dhabta ee Afrika. Magaca Afrika waxaa lagu xusaa in markii ugu horreysay ay Romaaniyiintu u isticmaaleen inay ku tixraacaan boqortooyadii Carthaginiya oo wakhtigaa ka jirtay dalka Tunisia. Kadib markii Romanku ka adkaadeen boqortooyadii Carthaginiya, waxay la wareegeen gacan ku haynta waqooyiga Afrika. Tanina waxay horseeday in waqooyiga Afrika loo qaybiyo labo: Africa Proconsularis oo waqti xaadirkan ahi waqooyiga Tunisia iyo Africa Nova oo ku koobneyd Algeria. Sidoo kale waxaa la sheegaa in magaca Afrika uu ka yimid magaca dalxiisaha caanka ee reer Yurub ee la yidhaahdo Leo Africanus. Romanku waxay rabeen inay baabi'iyaan xiriirka Afrika la leeyihiin dhaqankooda, caadooyinkooda soo jireenka ahi iyo bedelidda gebi ahaanba magaca dhulkooda, taasoo ka mid ahayd ahmiyadoodii koowaad. Isbeddelka magaca ayaa dhacay kadib saddex dagaal ee Punic ee u dhexeeyey Rome uu hogaaminayay hogaamiyahooda Publius Cornelius Scipio iyo boqortooyada Carthaginiya. Markii ay Romanka ugu dambeyntii qabsadeen boqortooyada Carthaginiya, waxay ugu yeedheen dhulkii waa waqooyiga Afrika Africa, halka Scipio uu magaciisa u bedelay Publius Cornelius Scipio Africanus. Sidoo kale waxaa la xusay in ereyga Afrika laga soo qaatay ereyga Giriiga ee Afik, micnaheedu yahay kuleel ama qoraax. Inkastoo taariikhyahanadu ay isku raaceen in ereyga Afrika markii ugu horreysay loo adeegsaday in lagu yeero waqooyiga Afrika, kadibna 200 sano loogu yeeray qaaradda oo dhan. Asalka ereyga Afrika weli waxaa ka taagan dood. Sharaxaad kale ayaa qabta in magaca Afri Laatiin ay Romaaniyiintu isticmaali jireen keliya dadka Afrika ama kuwoodii ku noolaa koonfurta Mediterranean. Haddaba marka muxuu ahaa magaca asalka ee Afrika? Afrika waxaa la sheegay inay markii hore loo yaqaanay Alkebulan. Ereyga Alkebulan waxaa la sheegaa inuu macnaheedu yahay hooyada bini'aadamka ama beertii Aadan. Waana in la ogaadaa in magaca Alkebulan lagu bedelo ereyga Afrika. Dabayaaqadii qarnigii 17aad, magaca Afrika ayaa loo aqoonsaday inuu yahay magaca cusub ee loo bixiyay dhulka Alkebulan, maxaa yeelay reer Yurub oo markaa ku guda jiray sahmintoodii ayaa doorbiday ereyada Laatiinka, kuwaasoo ayaga u sahlanaa. Daawade, intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Wasalaamu calaykum.